Ayadoo dhowaan Soomaaliya ay mar kale kaalinta ugu hooseysa ay ka gashay heerka musuq maasuqa, ayaa macadka Hayaan iyo warbaahinta SBC Somali TV waxa ay si wada jir ah Garoowe ugu qabteen kulan bulsheed looga doodayo sidii isla xisaabtan uu u dhexmari lahaa bulshada iyo weliba dowladda. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha SBC iyo guud ahaan bahda barnaamijkan ka soo qayb gashay.
Waa kulan bulsheed looga doodayo sidii ay bulshada rayidka ahi uga qayb qaadan lahayd isla xisaabtanka, hufnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ay soo qabanqaabiyeen macadka cilmi baarista Hayaan oo fadhigiisu yahay Garowe iyo warbaahinta SBC. Soomaaliya ayaa sanadkan mar kale kaalinta ugu hooseysa ka gashay heerka musuq maasuqa, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah International Transparency, oo sheegtay in ay Soomaaliya noqotay waddanka 180aad jaantuska musuq maasuqa. Aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween kulankan kasoo qayb galay ayaa haddaba sidii laysula xisaabtami lahaa dowlad iyo shacab waxay wax ka weydiiyeen aqoon-yahanada kulankan lagu marti qaaday.
Magacayga waa Faadime Axmed Cabdiraxmaan. Aragtida aan qabo aniga waxay tahay, waddanka maamulkiisa waxaa gacanta ku haya odayaal. Odayaashana ma aha odayaal, maxaa la dhahaye, aragtile ama education leh ama wax yaqaana. Sidee baan uga bixi karnaa arrintan qabyaaladda ee wax lagu soo dooranay eenu kusoo dooran karnaa qofka? Maxaa taqaanaa se dowladnimo maxaad wax ka bedeli kartaa?
Anugu waxaan ku soo koobayaa oo keliya, musuq maasuqa waxaa loola dagaalami karaa dhallinyaro, odayaal, gabdho, cid kastaba in laga soo xulo ciddii meel la geenayo dad xishoonaya. Xishoodku diintu ka mid yahay.
Musuq maasuqu intuusu imaan ka hor, dadka shaqaynaya baahidooda iyaga marka hore meel la saaro. Waxaa arkaysaa agaasimo $90 u qoran tahay oo degan guri $600 ah, gaari wata, shidaal ku baxayo, gunno kale, waxaasoo dhan. Marka agaasimahaasoo kale ama qofka mas-uulka kale haddii baahidiisa la dhammaystiro, u malayn mayo inuu kusoo qajaamayo hantida dadweynaha.
Howlaha guud shaqooyinka ay qabanayaan baan maaragtay waxaan nahay aniga iyo guddiga kale oo maaragtay aan ku wada qorannahay, waxaan ku nahay korjoogto ku nahay shaqada ay qabanayaan.
Aqoon-yahanada doodan lagu casumay oo kale ahaa Dr Cabdiraxmaan Sulub, Siciid Diraac iyo Maxamed Cabdi Ciise ayaa dhankooda bulshada halkan isugu timi u iftiimiyey waxa uu yahay musuq maasuqu, sida wax looga qaban karo iyo waxay u arkaan xalka.
Bulshada rayidku horta in ay yihiin dad muxuu ahaa wax mideeyaan, sida ururo, axsaab, hay'ado, wax waa inay mideeyaan.
Intaan intaa u yara gudbin, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego. Horta musuq maasuqu sida uu yahay iyo sida aynu nagu naqaano waa kala duwanta. Innagu musuq maasuqa waxaynu naqaanaa lacag la xaday keliya. Musuq maasuqu lacag la xaday keliya maaha. Waxa weeye beenta oo la sheego musuq maasuq weeye. Dadka oo la isku diro musuq maasuq weeye. Waxbarashada oo la dayaco musuq maasuq weeye.
Waa in la sameeyaa horta new public management systemkii aan hore uga shaqeyn jirnay traditionalka waa in laga guuraa oo new public management la sameeyaa oo system ah check and balance la sameeyaa. Si guud madaxweynaha iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, haddii la rabo in corruptionka la ilaaliyo, waa inay qeexan tahay horta barnaamijka la yihahdo adeeg.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.